Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen. Innagana Rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku guda sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud, Ilaahayow adaanu ku caabudaynaa. Markaynu Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u soconno, aynu doonayno si dhaba Alle subxaanahu wa tacaala inaynu u caabudno, waxa lagama maarmaana inaynu diinta, sharciga, kitaabka Alle, sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam in aqoon loo yeesho. Fadiilat lcilm, aqoonta diinta loo yeelanaya qiimaha ay leedahay waxaad ka garanaysaa booska sharcigu dhigay iyo ammaanta iyo fadliga loo sheegay. Fadaaishiisa waxaa ka mid ah cilmigu inuu yahay waddo jannada ku gaadhsiinaysa. Man salaka ariiqa yaltamisu fiihi cilma sahala allahu lahu bihi ariiqa ila aljanna. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka waddo qaada isagoo cilmi ku dalbaya sharciya, Alle subxaanahu wa tacaala waddo jannada abuu u furaa. Waayo cilmigu marka lagu camal falo waa waddo macnawiya oo ku gaadhsiinaysa jannada ku gaadhsiinaysa. Salaada waajibnimadeedii baad u cilmi yeelanaysaa, waad ku camalfalaysaa, camalfalkaasaa ku gaadhsiinaya jannada ku gaadhsiinaya. Waxaa lagu tilmaamay cilmiga marka laga hadlayay inuu yahay dhaxalkii ambiyada. Walambiyaa lam yuwarithuu dirhama walaa dinaara wainama warathuu lcilm, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, ambiyada lagama dhaxlin hanti, dirham iyo dinaar, waxaa laga dhaxlay waa cilmi. Qofka cilmiga ka qaata nasiib weyn ayuu waxa weeye helay buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la tilmaamay qofka doonaya wanaag Alla uu la doonay, wanaag uu la doonay, khayr uu la doonay, Alle subxaanahu wa tacaala diintiisuu fahansiiyaa. Man yurid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Qofka Alle subxaanahu wa tacaala uu khayr la doono, Alle subxaanahu wa tacaala diinta ayuu fahansiiyaa. Waxaa la tilmaamay oo Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamaya cilmiga sharaftiisa isagoo ka hadlaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala markhaati gashaday dadka cilmiga u saaxiibka ah, welibana uu ku markhaati gashaday shayga ugu qiimaha badan leh ee ugu weyn, welibana markhaatiga ay la gelayaan Alle subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa. Shahid Allah, Alle wuxuu qirayaa annahu laa ilaaha ilaa hu, mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooyaane. Waalmalaa'ika, malaa'igtuna waa qiraysaa. Wa ululcilm, dadka cilmiga u saaxiibka ahina waa qirayaan. Maxay qirayaan? Annahu laa ilaaha ilaa hu, towxiidka Alle subxaanahu wa tacaala. Istashhadahum Allah calaa acdami mashhuudin bih, wixii ugu weynaaye markhaati lagu furaya waa kalimatu tawxiid ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka cilmiga sharciga yaqaana markhaati uga dhigtay. Waxaa la tilmaamay waxa keliya la majeertaa inay tahay cilmi qofku inta uu bartay uu gudbinayo iyo xoolo Alla uu siiyey qofkiina uu xoolihii ku baabiinayo, khayrka iyo xaqa uu ku baabiinayo. Laa xasada ila fi itnatayn, laba qofunbaa la majeertaa. Rajulu aataahu allahu cilma fahuwa yucallimuha wayaqdii biha, nin Ilaahay cilmiga diinta uu baray dadka ku kala xukumaya, dadka u gudbinaya o gaadhsiinaya.
Ka noocaasa waa la majeertaa oo waa la jeclaystaa qofku Ilaahay inuu sidiisoo kale ka dhigo. Ka labaad waa qof Alle subxaanahu watacaala, rajulun aataahu Allahu maala fasallatahu cala halakatihi fi lxaq. Qof Ilaahay hanti siiyey, laakiin hantidii ku baabiinaya xaqa ku baabiinaya, qofkaana waa la majeertaa. Labada qof waxaa la tilmaamay darajooyinka muslimiintu jannada ay ku gelayaan inuu cilmigu ka mid yahay waxyaabaha dadka kor u qaada. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Alle subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah Ilaahay darajooyin buu kor u qaadaa. Waaladiina uutuu lcilma min ahli liimaan, kuwa cilmiga la baray ee mu'miniinta ka mid ah, yarfacuhum darajaatin fowqa aladiina aamanuu, darajooyin ka sareeya kuwii mu'miniinta ahaa ee aan cilmiga la siin ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kor u qaadaa. Cilmiga sharciga ah, se nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waa min asadaqaat aljaariya, waa camalada iyo cibaadooyinka iyo sadaqooyinka qofka u soconaya marka uu waxa weeye dhinto, camalada usii soconaya. Ida maata bnu aadam inqataca canhu camaluhu ila min halaaa. Qofku hadduu dhinto camalkiisu waa go'a, waxaan saddex ka ahayn. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sadaqatin jaariya, masjid uu dhisay, ceel uu qoday, awqaaf uu sameeyey, aw cilmin yuntafacu bih, ama cilmi lagu intifaaco oo waxa weeye laga dhaxlo, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya marka uu dhinto. Welibana waxaa la tilmaamay cilmiga naafica ah labada kale laftiisa saamayn inuu ku leeyahay. Asadaqatu aljaariya lafteedu cilmi bay u baahan tahay, cilmi la'aan la yska heli maayo. Alwalad asaalix, ilmaha wanaagsan, wuxuu u baahan yahay tarbiyo, tarbiyadaasina cilmi bay u baahantah. Wuxuba waxay isugu soo biyo shubanayaan cilmigii. Cilmigu waa ka xalaasha iyo xaaraanta aynu ku kala soocayno, waa ta dadku ay ku kala tegayaan, waa ta sharaa'icda iyo axkaamta lagu garanayo, waa ta Alle subxaanahu wa tacaala xuquuqdiis iyo wuxuu mudan yahay qofku uu ku ogaanayo, waa ka lagu xidhiidhiyo qaraabada, waa ka lagu gaadho Alle subxaanahu wa tacaala raalli ahaashihiisa. Cilmigu wuxuu hogaaminayaa camalka, oo marka cilmi la helo ayuu camalkii dabagelayaa oo raacaya. Cilmigu markaad qabriga gasho waa kuu wehel, marka mowqifka la taagan yahay waa kuu wehel, markaad adduunyada joogto waa kuu badbaado, aakhiro markaad la tagana, jannada la galana, waa darajaad iyo kor noqosho xagga Alle subxaanahu wa tacaala. Cilmiga in la muraajaceeyaa waa tasbiix, sida saxaabadii ay yidhaahdeen. Dabagalka la dabagelaya, baadhitaanka la baadhaya waa jihaad, dalbitaanka la dalbaya waa cibaado iyo qurbo Ilaahay loo dhowaanayo, bixinta la bixinaya waa sadaqa jaariya, mudaarasada iyo dhigashada la dhiganayaa waxay u dhigantaa soom Ilaahay loo soomayo, salaatuleylla loo tukanayo. Baahida loo qabaa way ka daran tahay baahida loo qabo cunto iyo cabitaan, sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal tilmaamayo. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahay cilmiga in la dalbaa wuxuu ka fadli badan yahay salaad sunnaa in la tukado. Waxaa fadligiisa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala qofka cilmiga dalbaya malaa'igtiisu inay baalasha hoos ugu dhigayso, iyagoo isaga weynaysiinaya, u tawaaducaya. Ninka cilmiga leh wuxuu ka fadli badan yahay oo ka qiimo badan yahay ninka cibaadaysanaya aan cilmiga lahayn.
Sida dayaxu uga qiimo badan yahay, uga iftiin badan yahay, uga nafci badan yahay, uga saamayn badan yahay waxa weeye xidigaha kale. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lama amrin inuu wax siyaadsado oo uu dalbo Ilaahay weydiista in loo siyaadiyo oo aan ka ahayn cilmiga sharciga ah. Cilmiga sharciga ah marka la is-imtixaano adduunyada, qofku hadduu cilmi leeyahay imtixaanka waa ka gudbaya. Waxaan soo qaadanayaa laba mowqif oo ina tusaya qofku haddaanu cilmi lahayn in wasaawista shaydaanka uu khatar u yahay. Waxaa dhacday nin aada u cibaado badan ayaa waxa uu u go'ay cibaado. Shaydaankiibaa markuu ka yaabay cibaado badnaantiis ayuu wuxuu doonay inuu waswaasiyo, midig iyo bidix dhinac walba waa kaga yimi, waxba waa ka qaadi waaye. Habeenkii dambe ilaa awood baa Ilaahay siiyey shayaadiinta inay tashakulaan, wax mala awaalaan, indhasarcaadina tusaan. Ninkii oo cibaadaysanaya buu habeenkii xagga samada intuu ka soo istaagay buu laydhar badan iyo iftiinno badan u shiday. Dabadeedna cod buu kula hadlay, wuuna yaqaanaa shaydaanku, magaciisu ku yaqaanaa. Wuxuu ihi: yaa cabdii fulaan, addoonkaygii hebelow, intaasaad cibaadaysanaysay, dadaal badanna waad samaysay, waxaan maanta kuu sheegayaa in cibaadadii lagaa dhaafay, cibaadadii in lagaa dhaafay ayaan kuu sheegaya. Samaduu eegay, wuxuu arkay samadiiyo wada laydhanaysa. Wuxuu u maleeyey carshigii inuu u soo dhowaaday, Allana subxaanahu wa tacaala uu ka hadlayo. Cibaadadii halkii intuu ku joojiyey buu faraha ka qaaday. Waa halka ay ka keeneen dadka qaar, fulaan wasala alyaqiin, qofka hebel la yidhaahda yaqiintii buu gaadhay, sidaa awgeed cibaado lama baahna. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, Rabbigaa caabud ilaa aad yaqiinta ka gaadhayso. Oo ay u maleeyeen inay tahay marxalad la gaadho cibaadooyinka qofka ay ka dhacayaan. Sidiibuu ku luma ninkii caabidka ahaa. Nin cilmi leh, taariikhda qaarna waxay ku sheegeen inuu yahay Sheekh Cabdilqaadir Aljaylaani oo culimmadii muslimiinta ka mid ah, nin wanaagsan oo saalixana ahaa, ayaa isaguna isagoo cibaadadii ku howlana ku mashquulsan ayaa waxa weeye intii in leeg shaydaanku ku sameeyey. Waxaanuu yihi: cibaadooyinkii waan kaa dhaafay, iska jooji. Wuxuu ihi: ikhsa caduw Allah, cadowgii Ilaahayow hoog. Dabadeedna hal mar baa iftiinkii iyo wixii dunidii laydhanaysay ay dambas noqoto la waayey. Waa la weydiiyey markay qisadii caan baxday, waxaa la yidhi: maxaa aad ku rumaysan weyday waxaa lagu sheegayo? Wuxuu ihi: Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa waxaa inooga imanaya waxyi, waxyigiina waxaa lagu joojiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wuxuu inagaga tegay salaadu inay waajib tahay, mid wanaagsan iyo midaan wanaagsanaynba in lagu leeyahay, qofna waajibkaasi inaanu ka dhacayn. Taasaan waxa weeye cilmigeeda hay. Idan waxaa hadda ii imanaya odhanaya salaad baa lagaa dhaafay waa min ashaytaan buu yidhi. Qisadaas waxayna tusaysaa qofku hadduu cilmi leeyahay inuu wax badan ku kala soocayo, wax badanna uu kaga badbaadayo. Mowqifka labaad waxaa ka sheekeynaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Nin culimada islaamka ka mida ayaa xalqadiisa waxaa soo fadhiisanayay nin ardayda ka mida oo aada u dadaal badnaa. Maalinkii dambuu shiikhii waayey, meel allaale meeluu jaaniya cidhib ardaygii dhigay. Shiikhii wuxuu yidhi: hala ii doono. Ardaygii baa la soo helay. Waxaa la yidhi: maxaad xalqadii shiikha u iman weyday? Wuxuu ihi: shiikha xalqadiisa jannaa lagu gaadhay, jannadiina meel ka dhow baan ka helay, habeen walba jannadaan u hoydaa, subaxiina waan ka soo toosaa. Marka cilmigaa shiikhu sheegayo in lagu camal falo Markaa la camal falo, janno la gaadho, wixiiba way soo dhammaatay. Habeen walba jannadan kusoo caweeya, cishahan tagaa, salaada subax baan ka soo baxaa waagu markuu baryo. Shiikhii baa loo yimi, warkiisi baa loo sheegay. Wuxuu hi hala ii geeyo. Shiikhii baa u yimi, wuxuu maxaad uga baaqatay xalqadii cilmiga ahayd? Wuxuu ihi de maxaan uga baahana, habeen walba jannadaan joogaa, ahlu jannahan ah, habeen walbana waan ku caweeyaa. Shiikhu wuxuu ihi waad fiican tahay, ee waxaan doonayaa bal caawa inaanu jannada kugula soo caweyno, ila nagama khayr badnidi, caawa balna kaxee. Waayahay buui. Kuwii u imanayo isagu uu malaa'ig u haystay waa shayaaiin ee waxa weeye kaxaynayay ayuu u sheegay. Wuxuu uhi shiikhaygiibaa caawa ii martiya, waxaan doonayaa in jannada caawa uu ila tago. Waayahay baa layidhi. Waa la yimi, isaga iyo shiikhiiba waa la kaxeeyey. Waxaa la geeyey duni barwaaqa ah oo aada u udgoon oo aada u qurux badan oo waxa weeye nicmoo dhani ay ku dhan tahay. Habeenkii bay halkii iskaga saamaleyleen. Markii salaadii subax la gaadhay ayaa loo yimi. Ninkiibaa u yimi, wuxuu ihi soo bax, adduunyadii baan idinku celinaya, jannadan hadda waxaa laydinku talagalay habeenada un inaad ku caweysaan. Ninkii waxa uu yidhi ardayga ahaa, shiikha waa tagaynaa ina keen. Shiikhu wuxuu ihi maanigoo janno galay baan tegaya, wallaahi inaanan ka baxay, adigu haddaad tegaysa tag, halkaasaan fadhiyaya. Ninkii shaydaanka ahaana wuxuu leeyahay soo baxa. Ardaygiina shiikhiisa wuxuu ku leeyahay soo baxa. Shiikhiina wuxuu leeyahay mar haddii jannadii ilaahay i keenay, wallaahi inaanan ka baxay, maca salaama. Ninkii ardayga ahana wuxuu ihi soo fadhiiso. Janno inta la galo la odhanayo waa laga baxaya socon mayso, jannada lagama baxo. Halkiibay iska fadhiisteen. Waagii baa ugu baryey. Markii cadceeddii u soo baxday ayaa waxay arkeen kudaafadii magaalada Baghdaad inay dhex fadhiyaan, masbalati Baghdaad iyagoo dhex fadhiya ayay is arkeen. Markiiba xaqiiqada uu sheegay, shiikhuna waa fahansanaa. Waxau ihi cilmiga si fiican u baro, haddii kale kudaafadda inta lagu fadhiisiiyo baa khiyaali aad ku noolaanaysaa haddaadan cilmiga baran. Cilmigu saameyntaasuu leeyahay, mafaasid badan iyo dhibaatooyin badan buu qofka ka badbaadinaya. Welibana xilligan aynu joognay fitnooyinku ay badan yihiin, waxaa aad iyo aad u muhiima qofka muslimkee doonaya inuu adduunkana ku badbaado, aakhirana meel fiican alla uu geeyo, cibaado wanaagsanna la yimaado, inuu cilmiga ku dadaalo. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.